أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caaw wuxuu noqon doonaa casharkii 56aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaabmi doonaa bilowga Suuratu Taaha. Suuraddan Suuratu Taaha waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay waqtigii zamankii nebigu uu Maka joogay ee Qur-aanku soo degayay oo 13 sannadood ahaa. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 135 aayadood. Suuraddu si kale haddaynu u dhigno waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee ku bilaabma xarfaha googo'an. Waxaanu Ilaahay kaga warrami doonaa marka hore Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadaalkii uu diinta iyo juhdigii uu diinta geliyey ayaa Ilaahay wax ka tilmaami doonaa. Xaqnimada rasuulkeennana Ilaahay waa ka markhaati kici doonaa. Kabacdina Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu si aad u faahfaahsan uga warrami doonaa taariikhdii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdii Nebiyullaahi Muusa suuradda badankeeda iyadaa qaadan doonta. Waa suuraddan iyo Suuratul Acraaf, waa labada suuradood ee taariikhda Nebiyullaahi Muusa ugu dhaadheer. Suuratul Acraaf baana ugu badan warbixinta ay ka dhiibayso Nebiyullaahi Muusa iyo noloshiisii iyo halgankii diineed uu soo maray. Markii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadaal badan buu galay, in badan buu isku dhabarjabiyey inuu gaalada u sheego xaqa si ay usoo hanuunaan. Xidhiirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyana aad iyo aad buu u kordhiyey. Salaad dheer buu geli jiray. Markaasay nimanka gaaladii waxay idhaahdeen, Qur-aankan isaga u soo degay isagunbaa bukadeed iyo dhibaato ku yahay, habeenna seexan maayo, maalinna fadhiisan maayo. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala guubaabinayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaanu uga markhaati kacayaa dadaalka diineed ee Nebiyullaahi Moxamed uu geliyey shareecada Ilaahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Taaha, waa ta iyo ha, waa laba xaraf. Ilaahay baa garanaya ujeeddada uu ugu bilaabay Suuratu Taaha awalkeeda. Bacdulmufasiruun iyagu waxay leeyihiin kelmadda Taaha waxay ka mid tahay asmaau Muxamedin sala allahu calayh wasalam, nebiyada magacyada nebiga ayay ka mid tahay iyada iyo Yaasiin iyo, laakiin wax adilo ahoo cad iyo xadiid saxiix oo ku soo arooray ma jiraan in Yaasiin iyo Taaha asmaa'da Nebi Moxamed ay ka mid yihiin. Axaadiid saxiixii kuma soo aroorin, laakiin bacdulmufasiruun waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay magacyada rasuulka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu magacyadiisa tirinayey Taaha iyo Yaasiin kuma darin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa kaga gaabsanaynaa inay yihiin laba xaraf oo la mid ahuun Xaamiim iyo kuwii aynu hore u soo marnay. Allahu aclamu bimuraadih. Intaa markuu Ilaahay yidhi, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam looga markhaati kacayaa dadaalkii uu galay, waxaanuu Ilaahay leeyahay diinta Islaamka markaanu kuu soo dejinnay inaad adigu naftaada dhibto aawadeed may ahayne, waxaanu ugu talagalnay balaaq iyo gaadhsiin inaad samayso uun. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maa ansalnaa, ma aanaan soo dejinnin, calayka yaa rasuula Allah, korkaaga, alqur'aana, qur-aanka Ilaahay umaanaan soo dejinin, litashqaa, inaad ku dhibaatooto, inaad ku kadeedanto ood ku rafaaddo ujeeddadu ma ahayn, ilaa mooyaane tadkiratan, inaad waaniso, liman yakhshaa, Axadkii Ilaahay ka cabsanaya inaad waanisaan maqsadku ahaa. Tansiilan waa soo dejin qur'aankani, miman axad buu ka soo degay xaggiisa, khalaqa asamaawaati, khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Tansiilun waa soo dejin kitaabkani, miman axad xaggiis ayuu ka yimi, axadkaasoo Ilaahay ahoo khalaqa alarda, ilaahaasoo dhulka abuuray, waasamaawaati iyo samooyinka abuuray, samooyinkii alculaa sarreeyey ee foga. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah soo dejintiisa weeyaan. Alraxmaan huwa Ilaahay alraxmaanu weeyaan. Cala alcarshi, carshigiisa ayuu istawaa ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bidaatihi, si isaga u cunanta ayuu carshigiisa uga kor maray Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lahu maa fi samaawaati, isagaa iskale waxa samooyinka yaalla, wamaa fi lardi, waxa dhulka yaallaana isagay u sugnaadeen, wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa waxa yaallana isagaa iskale. Wamaa taxta athara, wamaa shay buu leeyahay taxta athara, ciidda ka hooseeya. Athara ay atturaabu, waa ciidda. Waxa ciidda ka hooseeya ee wax dhintay iyo macaadin iyo batrool iyo wixii hoosta ciidda hoos mara oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, bilqowli, qowlka haddii aad kor u dhawaaqdo, fa innahu Ilaahay yaclamu kii og weeyaan asira, hadalka wixii la siraysto iyo wixii wa akhfaa asira, wixii sir loo yidhaahdo, wa akhfaa ee qarsoonaadana Ilaahay wuu og yahay. Sir iyo caad Ilaahay way u siman yihiin. Wain tajhar, haddaad kor u dhawaaqdood kor u yeedho, bilqowli hadalkaaga haddii aad dadka maqashiiso, fa innahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay asira, wixii la siraystay iyo wa akhfaa, wixii qarsoonaadaba. Allaahu ilaah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahul asmaa'u lxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo suuban, magacyo wacan oo Ilaahay leeyahay oo lagu baryaa jira. Wahal ataaka xadiidu Muusa, intaa wixii ka dambeeya qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo taariikhdiisiibaa halkaa ka bilaamaysa. Marka Ilaahay towxiidkii inoo laqimay, markuu Ilaahay cilmigiisa waasaca ah, sir iyo caalam, inuu Ilaahay wax walba la socdo uu inooga warramay, iyo mulkigiisa waasaca ah markuu Ilaahay inoo sheegay, sifooyinkiisa inuu carshigiisa ka kor noqday Ilaahay inooga warramay, kitaabkan qur'aankii halkuu ka yimid Ilaahay inoo sheegay, Nebiyullaahi Muxamedna xikmaddan loogu soo waxyooday inay tahay inuu dadka waaniyo ee aan Ilaahay ugu talagelin kitaabka qur-aanka Nebi Moxamed in lagu dhibo. Markuu intaa Ilaahay inooga warramay ayaa waxaa Ilaahay inooga warramayaa diintan iyo dadaalkeedu inuu u baahan yahay tacab badan. Taariikhdii Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay inoo bilaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimid Nebi Muxamedow, xadiidu Muusa? Waa istifhaam oo tashwiiqiya la yidhaahdaayo, si qalbigu u soo jeestiya dareenku ayaa Ilaahay wuxuu isticmaalay hadal baraarujin iyo xiisegelina ay ku jirto. Wuxuuna yidhi: hal ataaka, miyuu kuu yimi, xadiidu Muusa, qisadii Nebi Muuse iyo warkii Nebi Muuse ma haysaa? Id wakhti warkeeda ma haysaa? Ra'aa uu milicsaday, naaran bidhaan dab ah ayuu arkay. Nebi Muuse maalintuu dabka bidhaansaday oo meel fog ka arkay warkeeda ma haysaa? Oo fa qaala uu yidhi markaa Muuse liahlihi, xaaskiisii uu ku yidhi: umkuthuu, ii xasila oo ii nagaada oo halkan sii jooga. Innii anigu haddaan Muuse ahay aanastu, waxaan milicsaday oon meel dheer ka arkaa naaran dab ololaya. Lacallii waxaa ii suurtogal ah, waxaa suurtagal ii ah, aatiikum inaan idinka keeno, minhaa xaggaa dabka aan milicsadaya, biqabasin xulad inaan idinka soo qaado daba, aw amase ajidu inaan kaba helo cala naari meesha dabka korkeeda hudan in hanuunba, oo inaynu waddadii haynay iyo inaynu ka ambannay aan soo kala ogaado. Dabbaa ii bidhaamay, laba mid un baan u doonanayaa, iisii fadhiya. Qabas baan raadinayaa. Qabaskuna waa xuladka marka qoriga dabka lagu qabtay afka hore ololo Ee lala soo baxabaa xulad la yidhaahdaa. Qoridabeed baan soo qaadan doonaa si aa u kulaashaan, ama ajidu cala annaari, naarta waxaan dusheeda ugu tegi oon ka heli hudan, tilmaan, waddaday inoo tilmaami doonaan. Falammaa goortii ataahaa uu yimid halkii dabka, falammaa goortii ataa uu yimid haa oo dabkii ah, nuudiya waa loo dhawaaqay, dhawaaq baa baxay. Waxaa loogu dhawaaqay yaa Muusa, Muusow baa dhawaaqu ahaa. Waxaa ka dambeeyey innii anigu, ana anigu waa tawkiiduun, rabbuka allihii rabbigaagii baan ahay buu dhawaaqu ahaa. Fakhlac naclayka, makaan sharaf leh iyo xadro qiimo badan baad joogtaaye, ka bixi kabaha meeshaad joogto ayaa lagu yidhi Nebiyullaahi Muusa. Fakhlac siib, naclayka labadaada kabood siib, Ilaahay baad marti u tahay oo Rabbi baa kula khataabaya ee kabaha iska saar. Sababtu waxay tahay innaka adigu bilwaadi meel dooxa ayaad joogtaa, almuqadasi oo xagga Rabbi laga dahiroo qiimo badan, Duwa magiciisa Duwa la yidhaahdo ayaa taagan tahaye, makaan shariifa baad joogtaaye kabaha iska saar. Wa ana anigu haddaan Rabbi weyne ahay, ayuu Rabbi Muuse ku yidhi, ikhtartuka waan ku doortay, fastamic dhagaha u furoo dhegayso, limaa yuuxa waxa laguu waxyoonayo dhegayso. Innanii anigu, ana anigu baa Ilaahay yidhi, allaahu allaha xaqa ah baan ahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana Muusow ma jiro ilaa ana aniga mooyaane. Facbudnii aniga uun icaabud, wa aqimi asalaata lidikrii, wa aqimi salaata salaadana tuko, lidikrii si aad aniga ii xusto. Salaadda waxaan kuugu faral yeelayaa in xidhiidhkeennu adkaado oo aniga aad i hadal haysood i xusto ayaan salaadana kuu farayaa. Waa xadhigga adiga iyo aniga inaga dhexeeya baa Ilaahay yidhi. Asalaatu silatun bayna Allaahi wa cabdih, Ilaahay iyo addoonkiisa xadhigga u dhaxeeya waa salaadda. Shaygii ugu horreeyeyna Nebiyullaahi Muuse towxiidkuu ahaa, laa ilaaha ilaa ana. Waxaa loogu xigsiiyey wa aqimi asalaata lidikri. Waa sida towxiidkeennu uu u nidaamsan yahay, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah iyo iqaami salaa. Waa labada rukun ee towxiidka ugu xoogga badan weeye. Labadiibaa mar keliya loo wada dhiibay Nebiyullaahi Muuse. Arrimihii iimaaniyaadka ku tacalluqayeyna waa kan. Inna saacata saacadda qiyaamuhu aatiyatun way imaan. Akaadu waxaan ku dhowaaday haddaan Rabbigaa ahay ukhfiihaa inaan qariyo, xataa daatadayda inaan ka qariyaan ku dhowaaday qiyaamuhu goortuu dhacayo. Waa xeeldheeri macnaa arrintaasi intay sir tahay. Bini-aadmiguna waa isticmaalaayo markay arrin sir ah ay sheegayaan xataa maradaydana uma sheegin bay yidhaahdaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa sida saacadda qiyaame Ilaahay mooye cid kaleba aanay u ogeyn ayuu xeeldheerideeda Ilaahay inooga warramayaa. Inna saacata saacadda qiyaame aatiyatun, iyadoon waajibaadkii kale iyo xuquuqdii kale islaamnimo aan la sheegin ayuu markiiba Ilaahay wuxuu Muuse u qadimay inuu u tabaabulshaysto oo uu ku talagalo maalin la ballansan yahay oo hawl badani inay jirto, axad og oo aan Ilaahay ahayna ma jiro. Inna saacata saacadda qiyaamuhu lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay ley aatiyatun way imaan. Akaadu ukhfiiha waxaan ku dhowaaday oon ku sigtay inaan qariyo. Maxaan saacadda qiyaamo u abaabulaynaa? Litujzaa si looga abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteedba bimaa tascaa. Qof axad walbaa naf walbaa waxay kasbatay ay shaqaysatay abaalmarinteeda inaan marinna baan maalintaa u diyaarinay. Haddaba Nebi Muusow, maalinta qiyaamo diyaargarowgeedu cadow badan buu leeyahy oo kaa hor joogsan doona. Ee falaa yasudannaka yay kaa hor joogsanin oo kaa maanicin canhaa xaggeeda man laa yu'minu bihaa, axad aan dan ka gelin oon rumaysnayn yuu Adigana ku seejinin u dadaalka aakhiro. Falaa yasuddannaka, Nebi Muusew yuu kaa hor joogsanin. Waa ambiyadii Ilaahay sida loola dardaarmayo. Sababtuna waxa weeye arrintu muhiimadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo cadaawaha ay leedahay darteed baa Ilaahay xataa ambiyadii uu farqaha u guntayaa. Falaa yasudannaka yaa Muusa, Nebi Muuse yuu kaa maanicin oo kaa hor joogsanin canhaa saacadda qiyaame u dadaalkeeda. Man axad yuu kaa maanicin laa yu'minu biha, aan danaynayn oon rumaysnayn. Watabaca axadkaasoo iska dabagalay hawaahu, siday naftiisu jeclaydun diin ka dhigtay. Sidaas ha yeelin nima ruux dabarlaawo ah oo hawadiisu ay maamusho oo aan iimaan lahayn, aakhiro rumaysnayn, ha ku raacinoo arrinka ayuu kaa maanacin inaad dadaasho aakhiro. Haddaad raacdo oo ruux hawadiisa raacay aad adiguna ku xidhato, awrkaaga awrbaas aad ku xidhiidhiso, kolkaa fatarda aad halaagsanto. Haddaad aakhiro rumayn weydo, rumayntuna ma ahuun inaad tidhaa aakhiraa jirta, waxay ficilkaagaa laga garanayaa. Maalan haddii aad doonayso inaad Wajaale aaddo ama aad Berbere aaddo, markaad Wajaale u socoto, haddii uu waddada uu qabsado Berbera oo aad weydiiso qof oo tidhaahdo waddadani tii Wajaale miyay tahay? Maya, ee dib u noqo. Haa, waan rumeeyey inay Wajaale xaggaa dambe tahay. Ood iska sii socoto, xaggii aad u socotay miyaad gaadhaysaa? Ma gaadhaysid. Waa inaad ficlan soo noqotahay oo jihaadii aad aadda. Haddii lagu yidhaho waddadaa libaax baa jooga, laayaanahoo dadka laaya, ma libaax baa jooga? Haa, waan rumeeyey inuu libaax joogo, taasaan ku badbaadaya. Ood waddadii iska sii hayso, inaad la kulanto libaaxiisa suurtagal maahu ku dilo. Iimaanka lagaa doonayaa afka baarkiisa ma ahane, waa iimaan camal baa tarjamaya oo sheegaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad hawada qof bini aadmiya aada hawadiisa raacdo, caqligaagii iyo maankaagii laguu isticmaalo oo adigoo aad isticmaali weydo, kolkaa waad halaagsami. Fatardaa, oo kolkaa aad halaagsantade. Intaasi markii Ilaahay iyo Nebiyullaahi Muuse ay dhex martay oo xidhiidhkii Nebiyullaahi Muuse iyo Ilaahay sidaa loo saxay oo iimaankiisii la saxay oo cibaadadiisii wax looga tilmaamay oo ictiqaadaadkiisii iyo aakhiro wax looga tilmaamay, ayaa Ilaahay uu waraysanayaa Nebi Muuse. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: wamaa tilka, taadaasi waa maxay, biyamiinika, midigta aad ku haysaa, yaa Muusa, Muusow? Nebiyullaahi Muuse habeen gudcuruu gudayey isagiiyo reerkiisii, ushiisana marba meel buu degayo haddana qaadanayay. Markii uu xadradii Ilaahay yimid ee iftiinka badnayd, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si uu u qirsiiyo waxaanuu Nebi Muuse gacanta ku hayo inay tahay ushiisiyo xaqiiqo ah, ayaa horta dareenkiisii baa la soo celiyey. Ushii buu eegay, wuxuu arkay inay xaqiiqo ushii tahay. Waxaa macquul bini aadmiga suurtagalka ah haddii aan la dareensiinin oo usha uu tuuro inuu is odhan lahaa malaa intaad soo socotayba abeesunbaad laalaadsanaysay, ushaadii meel kalaad kaga timi. Si markaa arrinta uu iimaankiisu qawi u noqdo ayaa horta la hubiyey, ma hubtaa waxaani inay ushaadii tahay? Intuu eegay iftiinkii iyo jalaalkii Ilaahay meesha ka iftiimaya markuu arkay ee geedkii iftiimayay uu ku arkay buu yidhi, markii la yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, maxay tahay taa midigtaada ku jirta Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya casaaya, hiya iyadu casaaya, waan arkaayo waa ushaydii. Intaasaa jawaabta kaga filayd bay yidhaahdeen culimmada tafsiirku. Laakiin Nebiyullaahi Muusa aad buu u muraaqooday. Majliska uu joogaana waa majlis Ilaahay kula khitaabaya Nebi Muuse. Ambiyada Ilaahayna toos waxa Ilaahay ula hadlay oon wax waasito ah aanay u dhaxaynin Nebiyullaahi Muuse iyo Ilaahay. Sidaa darteed kaliimullaahi baa la yidhaa.
Rasuulka labaadee Ilaahay toos ula khitaabayna waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markii uu samaawaadka Ilaahay ku casuumay ee salaadaha lagu faral yeelayey, isaga iyo Ilaahay waxba uma dhaxay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sidratulmuntaha ayuu Jibriil kaga hadhay. Marka isagoo aada u xiisaynaya inuu kulanku dheeraado ayuu hadalkii aad iyo aad u sii faahfaahiyey. Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, waa ushaydi, atawaka'u calayha, waan cuskadaa, waan ku tukubaa, wa ahushu, waxaan ugu luxaa, bihaa iyada, calaa khanami, adhigaygana geedahaan ugu ruxaa, waliya waxaa iigu jira fiiha dhexdeedana ma'aaribu ukhraa, dana kalena waan ku fushadaa. Ma'aarib jamcu ma'rabin ayaa ma'aarib lagu jamciyaa. Waliya waxaa iigu jira ushan oo iigu sugnaaday fiiha dhexdeeda ma'aaribu ukhraa, muraado kalena waan ku fushadaa. Qaala wuxuu yidhi Allah uu Nebi Muuse ku yidhi: alqiha, tuur oo sii daayaa Muusa, Muusow. Fa alqaaha, wuu iska tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo xayatun abeesa ah, xayada oo tascaa ordaysa. Nebiyullaahi Muusa sidaynu hore u soo aragnay wuu argagaxay oo abeesadii oo dhagxaanta liqaysa oo cartamaysa markuu arkay, dareenkii bini'aadminimaha ku soo baxay oo wuu baxsaday. Markuu cabbaar ordayey, walam yucaqib, marnaba gadaal muu soo eegin, argagixii ku dhacay ayaa Ilaahay ku yidhi: cagaha dhigoo joogso. Qaala wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi: khudha, Muusow, habeesada qabo, walaa takhaf, hana cabsanina, cabsida jooji. Sanuciiduha, markaad sidaa u taabataba, sanuciiduhaa, waxaan ku soo celin doonnaa siirataha, qaabkeedii al-uulaa horreeyey, qaabkii hore ay lahayd bay kuugu soo noqonaysaa, abeesanimadiina way ka guuraysaaye qabo. Sanuciiduhaa, waxaan ku soo celin doonnaa siirataha, qaabaddeedii al-uulaa horraysay. Ushiibuu qabtay, abeesadiibuu qabtay, ul bay noqotay. Waa cashar loo sii dhigayo maalintii dagaalka Muuse iyo Nebiyullaahi Muuse iyo nimankii gaalada ahaa ee maxaanku idhahdaa sixiroolayaasha ahaa. Markuu usha sii daayo, siduu u sii daayey fagaaraha, markuu wixii oo dhan ay wada liqday, haddana dadka isku soo daysay, waa tii la wada yaacay. Muusena waa ku dari lahaa siduu maanta ugu daray. Hadhow marka laysu soo noqdana Fircawnna wuxuu odhan lahaa: war Muuse, waxaanad aqoon u lahayn baad markii horeba sidatay inagu wada dhacday, maxaa talaa? Anna waan cararay, adna waad carartayn baa la odhan lahaa. Si aanay taasi u dhicin baa cashar loo dhigayay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Casharkaana wuu fahmay, ushiisiibuu qabsaday, abeesadii markaasi ka guurtay. Wadmum waa marka waa mucjiso taasi, Fircawn buu ula tegi doonaa. Wadmum, waxaad ku xaraysaa, yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, ilaa janaaxika, garabkaaga xaggiisa geli, oo yacnii gacantaada midigta intaad qamiiska hoosta ka mariso halka kilkiladaada geli gacantaada. Wadmum, waxaad ku xaraysaa yaad gelisaa, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga bidix kilkiladiisa geli, kabacdina soo saar. Takhruj, way soo bixi doontaa gacantaadu, xaala kownihaa baydaa'a, iyadoo aad iyo aad u iftiimaysa oo cadceeddu quusatay, min hayri suu'in, cudurna ma ahan iyo xumaan. Aayatan ukhraa, iyana waa aayad kale la soco qaado. Maxaan sidaa u yeelaynaabaa Ilaahay yidhi? Linuriyaka, inaan ku tusno, min aayaatina alkubraa, mucjisooyinkayaga waaweyn baanu rabnaa inaannu ku dawaafsinno, wax kaa tusno. Idhab, dhaqaaq, ilaa Fircawna, Fircawn aad, innahu fircawnkaasi daqaa, wuu qooqaye. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, Nebi Muuse odhanaya, ishrax lii sadrii, Allahayow xil culus baad i saartaye, Allahayow laabta ii waasici, wayasir lii amrii, xaajadani ma sahlanee Ilaahu xaggaaga iiga fududee, waxlul cuqdatan, Ilaahayow guntinta ka fur, min lisaanii, carabkaygana. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku, Nebiyullaahi Muuse oo dhallaan yara oo sebi ah oo gurigii Fircawn ku nool ayuu xagga Fircawn u soo gurguurtay. Dhabtuu ku qabtay Fircawn Nebi Muuse oo ilmo yara. Gadh yar buu lahaayoo Nebiyullaahi Muuse dee sabi yara intuu gacmaha ka buuxsaday ayuu rujiyey. Aad buu u xanuunsaday Fircawn. Markaasuu yidhi, kan waan dilayaa, waa hadimadaydii. Haweentii Fircoon qabay baa waxay tihi, war ma sabigan yar baad ka aarsanaysaa? Maya wallaahi, waa sabi maaha, si sheed buu ii dilayaa, xeel buu ii waxaanaad ka ficil qaadan maya. Markaasay tihi, bal ma ku tusaa inaanu caqli lahayn? Markaase waxay soo qaaday dhimbiil daba iyo timir bay soo qaaday. Xaggiisiibuu u dhaqaaqay isagoo gurguuranaya Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu damcay baa la yidhaha inuu timirta qaato. Malakul Jibriil baa gacantiisii ka dalfiyey, dhimbiishii dabka ahayd buu qaatay, afkuu la aaday, carabkuu saaray, carabkii wuu guntamay. Guntintaasu halkaasay ka ahaatay. Maalintaa uu dhimbiisha afka geliyey ayaa carab jalaqo uu Nebi Muuse yeesho, xarfaha qaar ayuu kari waayey. Ilaa iyo 40 jirkiisiina cilladdaasi way la socotay. Markii Ilaahay mas-uuliyadda saaray ayuu yidhi, Ilaahayow cilladdaasina way jirtaa, ee cilladdaa Ilaahayow ii sanceeyo, carabka ii fur. Waxlul, Ilaahayow ii fur, cuqdatan, guntinta ka fur, min lisaanii, carabkayga ahaatay. Inaan anigu ku shaqaysta ma rabo carabka aad ii furto. Waxaan yafqahuu, way fahmi doonaan, qowlii, ay liyafqahuu qowlii, si ay hadalkayga u fahmaan oo aanay ii odhanin hadalkaaga ma fahmayno, carab jalaqaad leedahay. Ilaahow carabka ii sanceeyo, ii fur. Intaa markuu isagu dalbaday ayaa haddana wuxuu yidhi, wajcal lii, Ilaahayow ii samee, wasiiran, taageere, min ahli, ehelkayga Ilaahayow mid i taageerana Allahayow i raaci, oo weliba Haaruuna wasiir iiga yeel, akhii, oo walaalkay ah. Maxaad ka rabtaa marka Haaruun inaan kaaga dhigno wasiir? U fiirso. Ushdud, waxaan ku giijin, bihi isaga, asrii, quwaddayda, quwad aan ku xoogaystuu noqonoo wuu i taageeri. Ashdud, waan ku giijinayaa, bihi isaga waxaan ku adkaysan doonaa, asrii, xooggayga iyo cududayda ayuu isna ii giijin doonaa. Wa ashrikhu, waan wadaajinayaa, fii amri, amarka nebinimadaana inuu ila wadaagaan rabaa. Waxaa kaloon rabaa kay nusabbixaka kaiiran, intoon isweheshanno, kay nusabbixaka, inaan si aan kuugu tasbiixsanno, kaiiran. Cibaadadu wehel bay u baahan tahay. Markay kugu keliyaysato waad caajisaysaa, laakiin markaad laba qof iyo ka badan noqotaan waad istaageersanaysaan. Si markaa xuskaaga iyo dikrigaaga iyo maxaanku dha aanaan uga caajisin ayaan rabnaa inaan wehel helo. Wanadkuraka kaiiran, walinadkuraka, inaan ku xusno, kaiiran, in badan, xuskaagu inaanu nagu yaraan. Waa cashar muhiim ah oo ruuxa muslimkii markuu dacwaddiiyo diinta faafinayo raganimadiisa wax lagagama qaato, ee waxa weeye qubuulka Ilaahay dadka u geliyo. Marka Ilaahay dadka qubuul kuu geliyana kalaamkaaga way maqlayaan, wacdigaaguna wuu ku dhaadhacayaa. Haani shay, gargaarka Ilaahay baa mar walba kula jiraya. Tabarta Ilaahay marnaba kaa dhammaan mayso. Mar walba salbatooyadaadiyo maxaanku dhaha wuu kuu buuxaa taangigaagu marka dikriga Ilaahay aada badiso. Wuxuu yidhi, Allahayow waxaan u rabaa inaad isiiso taageere, kay nusabbixaka kaiiran, si aan in badan kuugu tasbiixsanno, wanadkuraka kaiiran, in badan aanu kuu hadal hayno. Innaka adigu kunta waxaad ahaatay Allow binaa annaga basiiran, waadna arkaysaa. Qaala Allah, Ilaahay baa u jawaaboo yidhi, qad uutiita su'laka yaa Muusa, xaqiiqe ee waan ku siinay wixii aadna weydiisatay. Intaasaan ku dagaalgelayaaye Ilaahow intaa isii buu yidhi. Intaasaan xaqa ku faafinayaa, Ilaahow igu taageer buu yidhi. Kolkaasuu Ilaahay yidhi, qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, dalabkaagii waxaad weydiisatay yaa Muusa. Intaa weliba haddaan maanta ku siinay, walaqad mananna, horeba waan kuugu galladaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar horena abaal badan baa kugu maqan, gallad badan baan kuu geysannay. Tusaale ahaan, id waqti baan kuu galladayn, awxaynaa, aanu waxyoonnoon ilhaaminay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii lagu ilhaamiyey loo waxyooday oo ahaa Aniqdi fiihi ku rid, aniqdi fiihi waxaad ku riddaa Muuse fi taabuuti sanduuqa, faqdi fiihi sanduuqa waxaad ku riddaa filyami badda iskaga tuur oo webiga Niilka oo sida badda u cartamaya. Falyulqihi wuu tuuri, alyamu ha tuuro, falyulqihi ha tuuro yamigaasi bisaaxili saaxilka iyo xeeliga webiga iyo badda ayuu webigu ku tuuri doonaa sanduuqaas. Waxaan u waxyoonnay oo qalbigeeda aan ku ilhaaminay an iqdi fiihi ku tuur oo Muuse waxaad ku riddaa fi taabuuti, waxa taabuutka la yidhaaho waa sanduuq. Faqdi fiihi sanduuqii ku rid, filyammi badda ku rid. Falyulqihi ha ku tuuro, bimacnaa wuu ku tuuri, waa amar oo bimacnaa khabar ah. Falyulqihi wuu tuuri, alyamu biyahaas baddu waxay ku tuurayaan looxaas bisaaxili webiga xeelligeeduu ku soo tuuri. Marka uu ku soo tuurana ya'khudhu waxaa qaadi sanduuqa caduwun lii axad cadowgayga ii sugnaaday oo Fircawn ah, wa caduwun lahu iyo mid isaga cadowgiisa, Muuse cadowgiisa iyo aniga cadowgaygaa sanduuqaa qaadan doona. Wa alqaytu waxaan kuugu tuuray calayka maxabbatii, maxabbadayda ayaan kugu riday baa Ilaahay yidhi. Oo markaan ku jeclaaday ayaa addoommihii Ilaahayna kalgacal Ilaahay kuu geliyey. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii, maxabbo iyo jacayl baad iga Ilaahay uu ku siiyo kugu tuuray. Sidaa darteed baa ilaa Fircawnkii cadowga ahaa uu kuu jeclaaday. Waxaa kaloon ugu talagallay baa Ilaahay yidhi walitusnaca in lagugu ilaaliyo calaa cayni ilaalintayda iyo ricaayadayda iyo riqaabadayda inaad ku sugnaataan qorshaysannay. Walitusnaca ay walituxfada in lagu ilaaliyo calaa cayni eegmadaydaad ku ilaashanaanaysaayoo anaa ku eegaya, anaa ku xifdinaya, anaa ku ilaalinaya oo adoo sabi ah baddu ku liqi mayso. Adigoo sabi ah oo asaaggaa la gowraco Fircoon sababtaada u qalqalay adiga lagu gowrici maayo, gacantiisaan weliba kugu korinaynaa. Waana ricaayo iyo ilaalin Ilaahay. Id wakhti baan ku ilaalinnay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashii kaa weynayd ay socotay oo ay meel sheed ah kaa ilaashanaysay. Markay kugu tuurtay fooqii, markay mawjaduhu kugu tuureen fooqii Fircoon hoostiisa ee Fircawn iyo reerkiisii ku qaateen, ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Ilaahay ka maanacay waxaramnaa calayhi almaraadica, waatan soo aragnay. Dumarkii wax nuujinayay oo dhan baa Ilaahay ka afqabto wuu nuugi waayey. Walaashaayoo meelsheeda socotay oo yacni adiga ku eegaysay baa qasrigii Fircoon soo gashay. Markii haweenkii wax nuujinayay oo dhan lagaa maanaco xagga Rabbi lagaaga diiday. Qasriga Fircoon oo dhanna maxabbaa Ilaahay kuu geliyey. Oohinta aad ooyeysaa way damqaysay Fircoon, xataa haweentii Fircoon oo Aasiye ah aad bay kuu jeclaatay. Waxay rabtaa cid ilmahan ka aamusiiso oo mar uun haween uu naaskeeda qabsado ayaa wax weyn ay ku raadinayaan. Fa taquulu waxay odhanaysay walaashaa markii laga quustay haweenkii kale oo dhan nuugmadoodii, walaashaa waxay odhanaysay hal adullukum ma idiin tilmaamaa calaa man yakfuluhu, cid idiin kafaalo qaada oo mas-uuliyaddan ilmaha idiin qaada ma idin tusaa? Haabay yidhaahdeen. Fa rajacnaaka waannu kuu soo celinnay Muusow ilaa ummika hooyada ayaannu kugu soo celinnay. Sababtuna waxay ahayd kay taqarra caynuhaa, si ay indhaheedu u doogsadaan, walaa taxsana oo aanay u murugoonin. Ballankii noo dhexeeyey buu ahaayo waannu kuu soo celinnay, gacanteedii baad ku soo noqotay. Taasina abaal kugu maqan weeye. Mid kale, wa qatalta nafsan, naf baad goysay, fa najaynaaka waannu ku badbaadinnay min alghammi, murugadii ku saamaysay ee Fircawn inay ku qabtaan oy ku dilaan Arrintii caynka ahayd ee murugada ahayd baanu kaa badbaadinnay. Wafatannaaka futuunan, wafatannaaka waan ku jirrabno, waa ku imtixaannay, futuunan imtixaanno badanna waa adigii soo maray ee aannu ku badbaadinaynay. Mar kastood imtixaan gashaba gargaar iyo gurmad Ilaahay baa ku soo gaadhayey. Fa labista waad sugnaatay oo waad nagaatay siniina sannado fii ahli Madyana, Madyan ehelkeedii baad ku dhex noolayd, waa 10 sane. Humma dabadeedna Muusow ji'ta waa adigii yimid calaa qadarin, qorshe xagga Ilaahay iyo qadar ayaad ku timi yaa Muusa Muusow. Qadarkii Ilaahay markuu kuu buuxsamay ee 40kii sannadood ay kuu buuxsameen oo xilligii nebinimada lagu saarayey ay gaadhay, ayuunbaa Ilaahay qalbigaaga boholyow geliyey. Waxaan ku noqonayaa Masar, waxaan ku noqonayaa Masar ayuunbuu Ilaahay kaa yeedhsiiyey wakhtigii loogu talagalay. Uma ji'ta waad ku timi calaa qadarin, qadarkii iyo qorshihii la qorsheeyey baad ku timi yaa Muusa Muusow. Wastanactuka waan ku doortay, adiga oo Muuse ah baan ku doortay baa Ilaahay yidhi. Linafsii anigaa is ahaantayda kuu doortay, anigaa is ahaantay kuu doortay oo inaan nebi kaa dhigaan rabaa. Idhab dhaqaaq, anta adigiyo wa akhuuka walaalkaa biaayaatii, maca aayaatii aayadahayga qaata, aayadahayga qaata oo la dhaqaaqa. Walaa taniyaa ha ka noogina, walaa taniyaa ha ka caajisina, ha ka daalina fii dikri, xuskaygana carabkiinna yow ka qallalin. Markaad diin iyo dacwad aad faafinayso, aftahanimadaada iyo raganimadaada kuma soconayso. Mar walba waa in dikriga Ilaahay carabkaaga yacni uu ka qoyan yahay. Walaa taniyaa labadiinnana ha ka caajisina fii dikri, xuskayga, mar walba dikriga Ilaahay carabka ku haya. Idhabaa ilaa Fircawna, u taga Fircawn, innahu Fircawnkaasi daqaa wuu qooqaye. Faquulaa weliba ku dhaha lahu isaga qowlan layinan, hadal dabacsan ku dhaha, lacallahu la arkee yatadakaru inuu waantoobo aw yakhshaa ama uu cabsado, Ilaahay ka cabsado. U fiirsa xikmaddan meesha ku jirta. Culimmada islaamku waxay yidhahdaan markaad diinta faafinaysaan, cidda aa u tegaysaan kolley kama shar badno Fircawn, adiguna kama khayr badnid Muuse. Fircawn oo dadkii ugu sharka badnaaya ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi Muuse oo nebiya iyo Haaruun oo nebiya, markaad Fircawn u tagtaan hadalka u dabciya. Dareen baa jira qofka bini aadam abuuran oo khajilaad ah oo ruuxii u axsaan fala meel baa kolley dareenkaa qaada oo wuu dabcaa ruux. Markaa Fircoon inkastuu nin kibro yahay oo daaqiyahoon ogahay, hadalka u dabciya. Haddaad hadalka u dabcisaan waxaa laga yaabaa inay raadeeyaan hadalladiinnu oo yatadakaru uu ku waantoobo aw yakhshaa ama uu cabsado oo Ilaahay ka cabsado. Ilaahay wuu ogaa Fircawn inaanu marnaba Ilaahay rumaynaynin, laakiin maxaa ku jirta xikmadda ku jirtaa in la yidhaahdo Muuse iyo Haaruun suurtagal waxa ah inuu hadalkiinnu raadeeyo? Waxa weeyaan si aan marka horeba iyagoo bilaa moorala aanay ula tegin. Haddii la odhan lahaa kollay ninkaasi idin rumayn maayo e ordayoo bal, waxaa laga yaabi lahaa inaanay dadaalka aada u kordhiyeen. Markaa ruuxu wuxuu ku shaqeeyaa waa mooralka iyo maxaanku idhahdaa sbiritku ku shaqeeya. Wixii waad ka gungaadhi, rajaa muuqata hadduu qofku leeyahay dadaalka wuu badiyaa. Marka waxaa la rajo gelinayaa Muuse iyo Haaruun si ay cashar ugu noqdaan ducaadda islaamka oo diintu aan quus maaha, qof bini aadmiga lagama quusto intuu nool yahay. Waxaa laga yaabaa inuu waantoobo, waxaa laga yaabaa inuu khashyo iyo Alla ka cabsi la yimaadee. Qaalaa wadajir bay u yidhaahdeen labadii nebi, rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa an yafruda inuu nagu degdego calaynaa korkayaga. Ninkaasi nin fudud oo dulqaad daran baan ku ogeyn, nin gacan kulul oo gacan ku-dhiglaan ku ogeyn. Wax arrintiisa ka hor yimaada haddii uu arkana inuu markiiba go'aan qaato oo markiiba nagula haliilo seefta ayaan ka baqanaynaa, annagoon xilkii iyo mas-uuliyaddii dacwadaba aan fulinin. Aw amase waxaan ka baqanaynaa An yadqaa, inuu nagu kibro, nagu qooqo, nagu durduriyo. Ninkaasi waa nin kibir badan, waana nin aad iyo aad u naxariis daran, waana nin sabir yar oo fudud weeyaan. Nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yafruta calaynaa, inuu nagu degdego, aw an yadqaa, ama inuu naguba kibro si aada uu noo ihaanaysto. Intaasaan Allow ka baqanaynaa, annagu lafahayaga ugama baqanayno, annagoon dacwadii iyo diintii iyo farriintii gudanin inuu markiiba uuna raacsiiyaan ka baqanaynaa. Maxaa arrina? Qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: laa takhaafaa, ha cabsannina labadiinnanow, innanii anigu macakumaa, anigaa maciinna ah, anigaa maciinna oo idinla jira. Asmacu, waan maqli, wa araa, waanan arkayaa. Fa'tiyaahu, u taga Fircawn, ha ka cabsanine. Faquulaa, waxaad ku dhahdaan, innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa laba rasuuluu soo diray baan nahay, laba ergey oo Ilaahay ka socdaan nahay. Fa arsil macanaa banii Israa'iila, adiguna islaam oo diinta qaado. Mashkeladda casriga ee waddankaaga taallaana waa gumaysigee, ka daa gumaysiga ummaddan aad gumaysato. Nebi kasta markuu Ilaahay dirayo, marka ugu horraysa tawxiidkuu Ilaahay farayey oo u sheega lalahaa. Haani shayna cudurka dilaaga ee ummaddaa haystaa lagala hadlayay. Marka Nebiyullaahi Shucayb Rabbi diray, wuxuu Ilaahay bacda tawxiid u diray inaanay nuqsaaminin kaylka iyo miisaanka. Markuu Ilaahay Nebi Luut diray calayhi salaatu wasalaam, bacda tawxiid wuxuu kala hadlay xumaantii ay samayn jireen ragga ragga u galmooda. Nebi kasta ummaddaas cudurka ugu weyn ee ragaadiyey ee ay qayrkeed kaga hadhay buu xallinayey waxyiga iyo diintu. Cudurka ugu weyn haddii xal loo helana, inta kalena way dawowdaa. Marka cudurka ugu weyn ee markaa yaallay bilaad Masr waxay ahayd ummad ummad gumaysata. Markii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay tawxiidkii u laqimeen Fircawn, waxay yidhaahdeen: mashkeladda labaad ee ummaddaadu ay ku horumaray la'dahay, badhna waad gumaysanaysaa, badhna kor baad u qaadaysaa, waana addoommo Ilaahay. Gumaysiga ka daa bini'aadmiga, weliba reer Bani Israa'iil ayaad gumaysataaye ka daa gumaysiga. Fa'tiyaahu, u taga Fircawn oo faquulaa dhahaya, innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa rasuulladiisii baa nahaye, fa arsil macanaa, annaga nagu dar oo na raaci bani Israa'iila, walaa tucadibhum, kadeedkan iyo cadaabkana ka daaho cadaabin. Qad ji'naaka biaayatin, xaqiiqee waannu kuu keennay mucjiso, min rabbika, xagga Ilaahay ka socotana waan wadnaa, iskama soconno eh mucjisooyinna waan kuu wadnaa. Waasalaamu, badbaado laga badbaado cadaabka Ilaahay, calaa man ittabaca alhudaa, ruuxii hanuunka raacay bay u ahaatay. Wasalaamu, badbaado laga badbaado cadaabku, calaa man ruux bay ahaatay korkii ittabaca alhudaa, ruuxii hanuunka raacay wuu badbaadayaa, naarte wuu ka badbaadaya. Innaa annagu haddaan labadaa nebi nahay, qad uuxiya ilaynaa, xaqiiqe waana loo waxyooday oo waxaa Ilaahay noo sheegay anna alcadaaba, cadaabku wuxuu u sugnaaday calaa man kadaba, ruuxii xaqa beeniye ee watawallaa, ka sii jeesta. War ha beeninin oo xaqa ha ka jeesanin si aanad cadaab u gelin Fircawnow. Qaala, wuxuu yidhi markii Fircown la wacdiyey, faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman waa kuma rabbukumaa, labadiinnan rabbigood, yaa Muusa, Muusow, labadiinnan yaa u rabbiya? Ma rabbi kalaa jiroon aniga ahayn? Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse, rabbunaa, rabbigayo, alladii allihii weeyaan acطaa, siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, qaab abuurkiisii, shay walba sidii uu u abuuraan lahaa ee u jiri lahaa ayuu Ilaahay uu siiyey. Uma hadaa, markuu abuurayna wuu u tilmaamay siduu u noolaan lahaa. Intuu shay walba Ilaahay abuuray buu haddana kayfiyadii uu u noolaan lahaa Rabbi ku ilhaamiyey. Wax kastoo adduunkaa yaallaa ma jiri lahayn qaabkaa Ilaahay ugu talagalay u noolaado haddaan loo sallixi lahayn. Wuu ku qancay markaa arrintaa, wuxuu kaga jawaabo wuu waayey. Indhahan waxbaad ku aragtaa, aragtida waxaa ku hanuuniyey waa Allah. Carabka waad ku hadashaa, hadalka waxaa karsiiyey waa Ilaahay. Gacmaha waxbaad ku qabataa, awoodda ay wax ku qabanayaan iyo halka ay ku yaallaan ay wax ka qabanayaan Ilaahay baa siiyey. Indhahani hadday madaxa dhaladiisa ku oolaan lahaayeen manfaco ma lahaadeen, Dheguhu hadday lugahaaga hoostooda ku oolaan lahaayeen manfaco ma lahaadeen. Shay walba wuxuu manfaco ku lahaa buu Ilaahay geliyey, dabeedna sidaasuu u shaqeeyaa shaygaasi. Intaa markuu ugu jawaabay wuu ka hadli kari waayey Fircoon. Jiho kaluu haddana hadalkii u laliyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, famaa baalu alquruuni aluulaa, taa waa yahaye ka hadhaye, famaa baal muxuu yahay xaaladda alquruuna aluulaa, qarniyadii horee tegey maxay ku sugan yihiin maanta? Dadkii horee dhintay maxay maanta ku sugan yihiin? Bal iga warrama. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, cilmuhaa qaryada ah aadi weydiisay cilmigeedu cinda rabbi, Ilaahay agtiisay ahaatay, fii kitaabin waanay qoran tahay, lowxulmaxfuud bay ku qoran tahay. Laa yadilu rabbii, Rabbigay ma qaldamo, walaa yansa, mana ilaabaayo. Rabbigay qaldami maayo, Rabbigay ma ilaabayo waxba. Alladii allihii jacala lakum alarda, alladii allaha weeye Rabbi Fircawnow, alladii allaha weeye jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay mahdan gogol, wasalaka ilaaha qaadsiiyey lakum dartiin fiihaa arlada subulan waddooyin, idinka aawadiin ayaa waddooyin dhaadheer Ilaahay idinku sii banneeyey. Wasalaka waa ilaaha arlada qaadsiiyey mahdiga idiin ay maxaanku idhaha gogosha. Wasalaka ilaaha qaadsiiyey lakum ay liajlikum, idinka aawadiinna loo sii diyaariyey, fiiha ay fil ardi, dhulka dhexdeeda Ilaahay baa mariyey, subulan waddooyin buu Ilaahay mariyey. Wa ansala min asamaa'i maa'an, samadana wuxuu ka soo dejiyey biyo. Fa akhrajnaa waxaannu ku soo saarnay baa Ilaahay yidhi bihi maagii iyo biyihii aswaajan lamaanayaal oo min nabaatin midho soo baxay ah, shataa oo farqi weyn u wada dhexeeyo, midho kala tagsan oo aan isku nooc iyo isku suurad iyo isku ur iyo isku dhadhan iyo isku dharar midnaba aan ahayn baa biyihii ku soo baxa. Wa qulnaa lakum, waxaan idinku nidhi waxa aanu beerray ee idinka tacab aanu idinka gelin, kuluu cuna, idinku waxaa uga baahataan dhafaruurtii iyo cibtii waxaad doontaan cuna, warcaw oo weliba daaqsada, ancaamakum nicmoolaydiinnu ha idiin daaqdo. Inna fii daalika arrimaha sidaasa la aayaatin cibra ugu sugan liulinnuhaa, dadka caqliga leh waxaa ugu sugan cibro weyn baa ugu sugan. Minhaa arlada xaggeeda ayaannu khalaqnaakum idinka abuurray oo unugtiinnii hore Aadam waxaa laga yagleelay dhulka xaggiisa. Wa fiiha nuciidukum, iyadaan dhexdeeda idinku celin doonnaa oo markaad dhimataan ciid oo kalaa noqon doontaan. Wa minhaa xaggeeda oo arladaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saari doonnaa taaratan ukhraa mar kalena. Walaqad araynaahu aayaatinaa kullaha, aanu soo noqonno Fircawn. Walaqad xaqiiqe araynaahu waan tusnay Fircawn aayaatinaa mucjisooyinka iyagii kullahaa, intii aan ugu talagalloo dhan waan tusnay. Oo markuu diiday ee Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun markii ugu horraysuu diidayba seefta kulamaanaan degdegine waan u kaadinayoo waanu u gogol badinnay oo mucjisooyin badan baanu markaa soo hormarinay. Fakadaba wa abaa, wuu beeniyeyoo wa abaa wuuna diiday. Qaala wuxuu yidhi aji'tanaa, si kaluu u fikirayoo Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi aji'tanaa, ma waxaad noola timi Muusow litukhrijanaa inaad naga saarto min ardinaa dhulkayaga bisixrika, inaad sixirkaaga yaa Muusa, Muusow ma waxaad rabtaa quruun dhan inaad sixir waddanka kaga saarto? Kaa yeeli mayno. Hee maxaad yeeli Fircawn? Falana'tiyannaka, waannu kuula iman annaguna bisixrin midlihi, sixirkaaga mid u dhigma ayaannu annana soo qaadan. Fajcal baynanaa wa baynaka, Muusow waxaad inoo qabataa dhexdayada iyo dhexdaada mawcidan ballan, laa nukhlifuhu aanaan ka baxaynin naxnu annaga oo qowmkii Fircawna, walaa anta iyo adigu toona. Waxanu waa sixir Muuse waxaad waddaa, waxaad ku duullimaad tahayna waa dhulkayaga. Dhulka markaa kaaga tegi maynoye, annaba sixiroolayaal waa leenahaye, inoo ballan qabo. Annaga iyo adiga dhexdeenna ballan inoo samee, wa mawcidan ballan laa nukhlifuhu aanu ka bixin naxnu annaga iyo walaa anta iyo adigu toona.
Adigu ballanka qaba, Muuse, buu yidhi. Waa Fircoonka aad taqaaneen ee seefta kulula baa durtaba wuxuu ogol yahay negotiation, in la wada hadlo oo la wada niqaasho. Waxa duulimaad lagu yahayna waxa weeyaan qasrigiisii wey. Adigu Muusow qaba, buu yidhi, ballanka, makaanan meelna weliba cayin suwan dhexdhexaad ah, meel dhexdhexaadahoo magaalada atraafteeda aan ahayne, meel dadku soo wada gaadhi karo oo magaalada bartamaheeda ku taallana, garoomadaa waaweyn ee magaalada bartankeeda ku yaalla, suwan ay u siman yihiin darafyadu, inoo calaamadi. Qaala Muusa, Muuse, mawcidukum ballankiinnu yowmu ziinati, waa maalinta aad isqurxisaan, waa maalin ciiduhu ay lahaan jireen oo dadkuna ay weliba yihiin fasax cudlo ah. Maalinta, maxaanku idhaahdaa, maalinta qaran ee waddankiinna aa ka dabaaldegtaan ee dadkoo dhan shaqaalahoo dhani fasaxa yahay ee dharka cuscusubna xidhataan ee aad faraxsan tihiin inoo yaan ka dhigay. Wa an yuxshara annaasu, dadkuna waynay soo dareeraan, duxan wakhti barqa ah, marka hurdada laga soo dhergo ee ay barqada tahayna waa in laysu yimaadaa. Sidiis ayaa lagu ballamay. Maalinta ciiddana way cayiman tahay, makaankii la ysugu imanaya waa cayiman yahay. Fatawallaa Fircawnu, Fircoon baa sii jeestay oo yani dhaqaaqay. Fa jamaca, wuu isu keenay, kaydahu, wixii uu dhagar iyo shirqool hayeyba. Uma ataa, wuxuu yimi goobtii ballanta. Markii uu yimi goobtii ballanta ayaa wuxuu soo kaxaystay 70 saaxir oo saaxiriintii bilaadda Masar ugu cilmiga badnayd sixirka ayuu soo kaxaystay. Hadal dheer baa iyaga iyo sixiroolayaashii iyo Fircawnna dhex maray, oo waa kuwii lahaa: Fircawn oo maanta dagaalkaa waxaan rabnaa inaannu ku difaacnoe, waxaad noo hayso ballana miyay jirta haddaan adkaanno? Waatay wada hadleen ee heshiiska kala saxeexdeen. Goobtii fagaarihii baa la isugu yimi. Qaala, wuxuu yidhi markaa, lahum ay lisaxarati, sixiroolayaashii ayuu Muuse ku yidhi: waylakum, tacab khasaarkiinni eh, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, laa taftaruu, ha samaysanina, cala Allaahi, Ilaahay, kadiban, Ilaahay ha ka been abuurannina. Markii ugu horraysayba wuu wacdiyey, wuxuu yidhi: niman yahow sharafta li ab sixiroolayaashii aan iska hor jeednaa, waylakum, tacab khasaarkiinna eh, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay ha ka samaysanina been. Haddaad Ilaahay ka been abuurataan, fa yusxitakum, Ilaahay idinku madhiyo, bicadaabin, cadaab idin madhiyuu Ilaahay markaa idinku keeni. Fa yusxitakum, oo Ilaahay idin xasuuqo, bicadaabin, cadaab buu Ilaahay idinku xasuuqi haddaad taa yeeshaan ood Ilaahay ka been abuurataan. Waqad khaaba, waxa hoogay buu ku yidhi, man iftaraa, ninkii been abuurtay Ilaahay ka been abuurta wuu hoogay. Hadalkaasi meel buu kaga dhacay nimankii. Dib bay u showreen. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku, hadalladay ku doodeen waxaa ka mid ahaa: waar hadalka ninkaasi ina leeyahay hadal sixiroole maaha, waa hadal lexejecla ku jirto, waa hadal digniin xambaarsan, arrinkaa ma ka fiirsannaa? Arrinkii markay rogrogeen haddana, ile weli indhahoodu waxba may arkine, way isrogeen, waxay dhan: maya, horta aynu arrinka guntiisa taabanno. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkoodii bay ka doodeen. Waxay yidhahaan culimmada tafsiirku, xataa waxyaalaha ay tanaasuc ahaa waxaa ka mida baynahum, arrintii way rogrogeenoo way doodeen. Wa asaruu, hoos bay u siraysteen, annajwa, wadahadalkiina korumay qaadine, iyagaa isku koobay, intoodiibaa wada hadashay, si sirana way u wada hadleen. Markii dambe qaaluu, waxay go'aamiyeen, in haadaani, labadani ma ahaanin wax kale. Hadalkii waxay ku soo gunaanadeen sirtoodii iyo wadahadalkoodii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaani maa haadaani, nimankani wax kaleba ma ahan, waan dhaarannaye, saaxiraani, waa laba saaxiroo, yuriidaani, raba, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihimaa, sixirkooda inay dhulka idinkaga qaadaan. Waa eraygii u laqimay Fircawn uu lahaa: nimanyo waxaa u socotaan inaad dhulka sixir nagaga qaadaan. Aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa. Hadalkii oo koobi ah ayay markiiba ku jawaabeenoo waxay yidhaahdeen: in haadaani, ay maa haadaani, labadan wiil ma aha, wax kaleba ma ahan, waan dhaarannaye, saaxiraani, waa laba saaxiroo, Yuriidaani raba an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiinna bisixrihima, inay sixir idinku daaduumiyaan bay rabaan, oo wayadhaba ay baabi'iyaan oy tagsiiyaan biariiqatikum dariiqadiinna almuhlaa qiimaha badan, diinta aa haysataan ee Fircoon ilaaha idin yahay ee qiimaha badanna inay meesha ka saaraan bay rabaan. Fircoon oo addoon ilaahay markay yacni addoommo u noqdeen ayay ku tilmaameen inay diin saxan oo sidata tahay. Wayadhabaa inay baabi'iyaan bay rabaan labadan wiil biariiqatikum dariiqadiinnii iyo dhaqankiinnii almuhla qiimaha badnaa. Ha ka yeelina bay yidhahdeen. Fa ajmicuu go'aansada, urursada kaydakum wixii aad kaarto hayseen oo dhan, kaartooyinkiinnii oo dhan isu keena. Uma atuu safoo. Marka meel ka yaro baxsan garoonka oo gudihiisa ah ayay ku tashanayaan. Waxay go'aansadeen inay fagaarihiiyo garoonka ay dagaalkii ay galaan bay go'aansadeen. Fagaarahana waa la wada fadhiyaa tarabuunka. Waxay idhaahdeen si haybad leh oo dadku ay naga haybaystaan aynu meesha uga soo baxno innagoo saf ah, sida qoladan kubadaha ciyaarto samey aniga dadka lugooya. Waa casharkii Fircoon weeye, casharkii Fircoon uu baray. Waa waxa weeye Ilaahay baa inooga soo warramayo Fircawn iyo qowmkiisu waxa weeyaan dadka aan irshaad iyo hanuunka lahayn macallimiintooda weeyaan baa Ilaahay hore inoo soo yidhi. Nimankan adduunyada ku indhasarcaadiya kubaddiiyo banooniga markay soo baxayaan iyagoo saf u jooga oo ay ku sii dardaroona, haddana mid walbaaba ilmo yaroo carruura oo gacanta haysto ayay soo baxaan. Markaasaa inta tarabuunka taagan oo dhani ay sacabka u garaacdaa. Waxay yidhaahdeen innaga oo fiilo ku jirna oo gaardiyeyna aynu meesha ka soo baxno oo aynu fagaaraha nimaadno si haybaddeennu u muuqato. Waa casharkii Fircoon unbay isticmaalaan, tallaabo kama kordhiyaan. Fa ajmicuu kaydakum, waxaad kaarta taqaaniin oo dhan maanta soo diyaariya. Uma atuu safan, idinkoo fiilo iyo layn ku jirana soo baxa. Waqad aflaxa alyowma man istaclaa, waa la hubaayoo maanta ninkii guulaystaa isagaa sarreeyo eh. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen bay yidhahdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay garoonkii yimaadeen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, laba mid soo gal, imaa an tulqiya inaad adigu tuurto, wa imaa an nakuuna iyo inaan annagu ahaano awala man alqaa, kii horrayn lahaayee tuuraya. Ma annagaa horrayna mise adigaa horraynaya? Qaala wuxuu yidhi Muusa isagoo deganaansho iyo kalsooni qaba, bal iska daayo, alquu idinku iska tuurta. Inaanu waxaani lurba ku haynin ayuu dareensiinayaa. Anigu horrayn maayo haddaad doontaana idinkaa haliilaya eh, alquu idinku bal iska daaya, alquu idinku tuura. Way daadiyeen. Fa idaa xibaaluhum waaba xadhkihii ay wateen, wa cisiyuhum iyo ulihii ay wateenoo yukhayalu laysu moodsiiyey ilayhi ee ilaa Muusa, Muuse ayay ula ekaadeen min sixrihim dartiis annahaa tascaa, inay soconayaan. Xataa sixirkii ay sameeyeen xoog badnidiisa wuxuu raadeeyey Nebiyullaahi Muusa. Sida Nebiyullaahi Moxamed ba loo sixray, maxaa ninkii Labiid la odhan jiray u sixray, ayaa Nebiyullaahi Muusena sixirkii wuu saameeyey, maca annahu rasuulu min Allah. Khayalaad indhihiisii waxay moodsiiyeen wixii ay daadiyeen inay soconayaan. Fa awjasa wuu dareemay fii nafsihi, is ahaantiisu u dareemay khiifatan cabsi. Muuse wuxuu is yidhi markaa te farsamadaad wadatay iyo farsamaday wateen isku mid baabay noqotay, tolo maxaa laydinku kala garanaya? Adiguna ul yar baad wadataayoo mas bay noqon doontaa, ayaguna 140 mas ayay suuqa keeneen, tolo masaladu say noqonaysaa? Waxoogaa cabsi baa gashay. Fa awjasa wuu dareemay fii nafsihi, daata ahaan buu u dareemay khiifatan cabsi. Muusa waxoogaa wuu yani wuu yaro yani cabsaday. Markuu cabsaday xagga samadaa lagala hadlay, Ilaahay baa la hadlay. Qulnaa waxaanu ku nidhi Muusow, laa takhaf, cabsida jooji, ha cabsanin, innaka adigu anta adigu alaclaa, adigaa sarreeyo eh, guushu aday ku raacaysaaye, jooji cabsida Muuse.
Wa alqi, iska sii daa oo tuur, maa fii yamiinika, waxaan midigtaada ku jirana sii daa. Mar allaaliya markay dhulka taabato, talqaf, way gurubsan doontaa, maa sanacuu, waxa ay sameeyeen ma aragtaa, 140-kaa mas ayay gurubsan doontaa. Innamaa sanacuu, innamaa shayga, innamaa in kale maahee, sanacuu waxay sameeyeen waa kaydu saaxirin, waa dhagartii sixiroolayaasha. Waxani xaqiiqo ma aha, waa kayd iyo dhagar sixiroolayaal ay dhigeen weeyaan. Walaa yuflixu, mana liibaanayo, assaaxiru sixirooluhu, xaysu ataa, jiho kastuu yimaado iyo dhinac kastuu ka yimaado iyo farsamo kastuu la yimaado, guushu ma raacda sixiroole eh gacanta ka sii daa usha. Wuu sii daayey markaa Nebiyullaahi Muuse ushii, wixii garoonka yaallay oo dhan bay liqday ushii Nebi Muuse. Markaasay tarabuunkii iskula sii daysay bay yidhaahdaan ilaa dhinacii Fircoon. Markaasaa ooda la jebiyey, intaasoo boqol baa maalintaa dhaawac iyo dhimasho noqday baa la yidhaahdaa markay kula dhaqaaqday. Hadhowtuu Nebi Muuse ka daba tegay oo uu soo qabtay, ushiibay iska noqotay. 70kii sixiroolana garoonkay weli taagan yihiin. Way qiyaaseenoo waxay dhahaan sixirka waynu naqaanaa, cid inooga cilmi badani ma jirto. Arrintan uu la yimi wiilkani ma sixir baa? 70kii waxay isla qireen inaanu sixir ahayn. Horena waa kii inoo lahaa cabsada oo Ilahay waa kii nawaaninayay. Maxaa inoo tala ah? Alla Ilaahay maanta inala gudboontay aan Ilaahay rumayno. 70kiiba waxay isla qaateen inay Rabbi rumeeyaan. Way ashahaateen calaa mashaahada Fircawn, meel uu markaa weliba Fircoon taagan yahay bay ku ashahaateen. Isla markiina sujuud bay u dhaceen dhammaan 70kii. Ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa 70kaasi gelinkii hore sixiroolayaal bay ahaayeen gaalaha, gelinkii dambena shuhaday noqdeen. Oo sida ka cad markaa Fircoon wuxuu ku fuliyey goodigii uu u ballanqaaday oo uu u ballanqaadaya iminka. Dhammaantood way sujuudeen. Fircawn wuu yaabay, waanu arkay in laga wiingareeyo o laga adkaaday, laakiin wuxuu isku dayey siduu u badbaadin lahaa fikradda shacbigiisa oo ilaahnimadiisa aan looga hoos baxeen. Bahal wuxuu ahaa geed ismarisa oo aad iyo aad iyo aad isu rogrog badan. Fircawn markiiba wuxuu dhisay kaarto ah inuu kala gooyo yacni nimankan sujuuday iyo shacbiga, inuu markiiba tuhun kala dhex dhigo. Fa ulqiya, waa la daadiyey, asaxaratu, sixiroolayaashii, sujadan xaal ay yihiin baa la daadiyey oo way daateen oo sujuud bay u dhaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa, waanu rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa, Haaruun iyo Muuse rabbigoodaan rumaynay. Fircawn markiiba mikrofoonkuu qabsa, qaala wuxuu ku yidhi niman yahow 70ka ahi mudankii aan soo xulay ihi, aamantum lahu, ma waxaad rumayseen Muuse qabla an aadana lakum, inta aanan idin amrin? Dhinac baynu u wada jeednay, dal baynu wada difaacanaynay, cadowbaa ina soo wada weeraray, wax idinka amakaagiyey haddaa aragtaan ma igula soo noqotaan, aan arrinka ka showroon rogrogno oo aynu isla eegna eh, maxaa arrinka u maroorsateen, maxaa u degdegteen? Alla Ilaahay waxaan u arkayaa innahu Muuse la kabiirukum, waa kii idinku weynaa, waa macallinkiinnii, alladii kaasoo callamakum asixra, cilmiga aa ka barateen sixirka. Waxaan idin moodayay niman muwaatiniin ah, laakiin waxaa noqoteen niman calooshooda u shaqaystayaal ah oo macallinkii wax idin baray baan idin iga difaaca. Meel ay ku kulmeenna ma jirto. 30kii sanee hore qasriga Fircoon buu ku noolaa Nebi Muuse oo aan cidba loo soo dayn jireen, duubcas baa ilaalisa. 10kii dambena Madyan baabuu jiray. Meel allaaliya meelay nimankanna waxaa laga soo ururiyey aqaaliimta, meel ay isku arkeenba ma jirto. Haddana wuxuu yidhi waa macallinkiinnii idin baray sixirka oo labadiinnii isku jalaha ahaa ayuunbaa aniga isu kay feeraariyey. Arrinkiina khayaamaa la timaadeenoo intaynaan tashanin ayaa tala guddoonsateen.
Fala uqaicanna waan idiin yani waan idiin dhaartay, uqaicanna inaan goyn oo goyn doono aydiyakum gacmihiinna wa arjulakum iyo lugihiinna min khilaafin si isweydaar ah, gacmaha iyo lugahan talantaalli idiin goyn iyadoo dhiiggu idinka da'ayo aan idin silciyey. Wala usallibannakum waxaan idinku deldelayaa fii juduuci nakhli, geedaha timirta ah jirriddooda ayaan idinku musbaari doonaa. Walataclamunna goortaasaad ogaan doontaan ayunaa midka yaga ilaaha Muuse iyo aniga ashaddu kii adayg badan cadaaban cadaabkiisa wa abqaa uu weliba daa'im badan yahay. Aniga iyo Firco, aniga iyo ilaaha Muuse waxaad kala ogaan doontaan kii cadaab kulul ee weliba cadaabkaasi uu aad iyo aad u raandhiis badan yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii 70-ka ahaa, lan nu'hiraka Fircawn waxaad doonta ku goodi, lan nu'hiraka kaa doorbidi mayno calaa maa jaa'anaa wixii aanu noo yimid oo min albayinaati deliilkaa cadeen aragnay marnaba inaan adiga kaa doorbidna ha naga sugin. Waaladii fataranaa ilaahayna uumay baan ku dhaaranaye Fircawnow haddaad waxaad doonto nagu samaynayso lan nu'hiraka marna kaa dooran mayno oo adiga ku horraysiin mayno calaa maa jaa'anaa min albayinaati wixii noo yimid ee deliil ahaa marnaba adiga ku horraysiin mayno. Waaladii fataranaa baan ku dhaarannay. Waxaad ku goodiyeysaa sow ma aha inaadna dilayso. Nin baa wuxuu ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waad i dili kartaaye miyaad i cadaabi kartaa? Waxay yidhaahdeen markaa faqdi fuli maa anta qaadin, waxaad adigu fulinayso ku soco, innamaa in kale ma ahane taqdii waxaad fulisaa haadihi alxayaata addunya, waa noloshan adduunyada uun. Mar haddaan dhimanno oo aan naftu naga baxda soo naga tegi maysa qalfoofka iyaga, khalaas. Innaa annagu bay yidhaahdeen aamanaa waxaannu rumaynay birabbina, rabbigii xaqa ahaa ayaannu rumaynay. Waxaannu u rumaynay darteed liyakfira lanaa khataayaana, waxaannu ka rabnaa inuu naga saamaxo qaladaadkii aan gallay. Wamaa iyo shaygii akrahtana aad nagu dirqiday calayhi korkiisa oo min asixri, sixirkana aad tidhi xaqa iyo diinta kaga kala hortagana dembi bay ahaydoo Ilaahay baa naga saamax ku leenahay. Wallaahu Ilaahay khayrun isagaa khayr badan xagga jasaynta iyo abaalmarinta. Haddaad Fircawn oo Ilaahay ismooday khayrkiisu uu ballaadhan yahay, Ilaahay baa kaa khayr badan. Wa abqaa cadaaban, cadaab ahaanna cadaabka Rabbi baa kaa baaqinimo badan oo aan lagaba dhammaanayn. Innahu sha'niye man ya'ti rabbahu, Fircawn aan wax kuu sheegno oo ku wacdine, innahu shay arrin eh man ya'ti rabbahu ruuxa rabbigii hor yimaada qiyaamaha xaala kownihi mujriman isagoo eedaysano ah, ruux dembiilihii hadduu allihiisa hor yimaado Fircawnow fa inna lahu jahannama, wuxuu helayaa u sugnaanaya naarta jahannamuu geli. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ma dhiman doono mana noolaanayo ninka jahannamo gala. Adiguse maanta haddaadna ciqaabta intay naftu nagu jirtay ku ekoon tahay. Waman ya'tihi mu'minan, ruuxii Ilaahay u yimaada isagoo mu'mina xaal qad camila saalixan, camal fiicanna la yimid, fa ulaa'ika kuwa sidaasihina lahum addarajaatu alculaa, waxay leeyihiin darajooyinka sarsare ayay leeyihiin, oo aannu u jeedno jannaatu cadnin, jannooyin maguuraa ah, tajri ay ordayso min taxtiha alanhaaru, webiyaalbaa hoosta qulqulaya beeraha dhexdeeda, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan. War labadaa martabaa dambeeye ee kala dooro Fircawn. Wadaalika jazaau man tasakaa, abaalkan dambena wadaalika abaalkaasi jazaaun waa abaalmarinta man tasakaa, ruuxii dahirmay ee gaalnimo iyo macaasi ka dahirmay abaalkiisa dambe waa sidaasay yidhaahdeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.